Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Sabti, 15-ka bisha labaad ee February, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago waraysi aan la yeelanayo Maxamuud oo ku nool gobolka Minnesota. Maxamuud wiil ay ilmo adeer yihiin iyo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo 60 ka badan ayaa waxa ay ku xiran yihiin wadanka Sacuudi Carabiya. Dhalinyaradaasi qaarkood dil ayaa lagu xukumay. Maxay tahay sababta? Qaarkoodna waxaaba la bilaabayba in dilkaasi lagu fuliyo. Arrimahaasi ayaan rabaa Maxamuud inaan ka waraysto, meelo badanna uu gaarsiiyey, xitaa dowladda federaalka, safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Sacuudiga. Muddo sanada ah ayayna xiran yihiin dhalinyaradan Soomaalida ee wadanka Sacuudi Carabiya ay ku xiran yihiin. Soo dhawaad.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada, cumraynta waalidka ama walaalka oo geeriyooday ama aan awoodin. Haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Maxamuud, soo dhowow. Bal waxaad warbixin naga siisaa dhalinyaradan qaabkee loo xiray, goormo ayaa la xiray, maxay dhan yihiin? Warbixin naga sii.
Walaal Cilmi Awaare, aad baa u mahadsan tahay. Aad baana kaaga mahad celinayaa fursadda aad maanta aniga iyo dadka Soomaaliyeedba noo siisay inaanu halkan janaalkaaga aanu kasoo muuqanno ama hadalkayagu uu ka baaho, farinta iyaduna maaragtay ay dadka Soomaaliyeed guud ahaan gaarto. Intaas bacdigeed, walaal, haddaan su-aashaada kasoo dhowaado, dhalinyaradan Soomaaliyeed waa dhalinyaro waqtiyo kala duwan la qabtay, marxalado kala duwanna lagu qabtay. Waddanka Sacuudiga ayay ku xiran yihiin, laakiin dadka aan hadda sida gaarka ah doonayo inaan ummadda Soomaaliyeed fariintooda iyo oraahdooda gaarsiiyo waa dad la yiri waxa lagu qabtay mukhaadaraad ayaa lagu qabtay ama wuxuun balwad la xiriirta waa lagu qabtay oo ay maaragtay ama ka baayac mushtarayeen ama safrinayeen sanado kala duwan, laakiin celcelis ahaan noqonaysa 6 sano ilaa 7 sano inta u dhexaysa.
Maxay yihiin muqaadaraadkaasi haddii aad faahfaahiso? Majaada ama wax kale? Maxay yihiin muqaadaraadka lagu qabtay?
Si gaara layno kagama warramin, laakiin waxay u badan tahay maadaama dadka Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed ay aad u isticmaalaan qaadka meel kastoo ay joogaanba, badanaa adduunyada meelahay ka joogaan, waxay u badan tahay in qaad uu yahay balwaddaas ama waxaas maaragtay daraagiska ah ee lagu soo eedeeyey. Qaarkoodna laga yaabo inaysan saamayn ama ganacsi aysan ku lahayn, laakiin ujeeddadu waxa weeye waxa ee lagu soo eedeeyey waxa weeye waa qaad.
Marka ma cunayeen mise waa ka ganacsanayeen? Sidee ay noqonaysa? Adigu ilma adeerka ayaa meesha ku xiran, haddii aad xiriir la samaysay, isagu shaksiyan muxuu sheegayaa? Goormo ayaa isaga la xiray?
Isagu hadda muddo 6 sano ayuu halkaa ku xiran yahay. Soo marka 2018-kii bilowgeedii ayaa la qabtay. Waxa keliya uu noo sheegayna waxa waaye in eedaas lagu soo eedeeyey inuu isagu ku lug lahaa, maadaama uu teleefon ka hadlayo, meeshuna ay dad badan tahay oo maaragtay wax gaara iyo warbixin gaara uusan na siin karin. Waxa weeye waxa lagu soo eedeeyey wuxuu noo sheegay inay tahay in waxaas ay ka baayac mushtarayeen oo ay maaragtay si maaragtay aan sharci ahayn ay ku gelinayeen Sacuudiga gudihiisa, laakiin ma aha war maaragtay aanu xaqiijin karno, laakiin eed ahaan in loo soo jeediyey ayuu noo sheegay. Laakiin anagu mana joogin cadaymihii maaragtay margii maxkamadda la geynayay lagu geeyey, fursadna nalooma siin inaanu si gaara intaan ula fadhiisanno aanu dhegaysanno codkiisa.
Ma sidoo kale fursad ma la idiin siiyey inaad qareen u qabataan ama lawyer, maadaama maxkamad la geeyey oo dadkan la xukumay?
Maya, nasiib darro arrintaa ma aanan helin, isaguna xaq ma uusan helin. Waxay ahayd xaq uu lahaa iyo xuquuq uu lahaa inuu helo lawyer matala, dembigiisa loo akriyo, waxa uu iskaga difaacayana isaga iyo qareenkiisu ay ka sheekaystaan. Marka fursadda ma uusan helin, noloomana ogolaan inaanu arrintaa u samayn karno oo u suurtagelin karno.
Waa tahay. Waxaad sheegtay guud ahaan dhalinyaradan inay 60 kor u dhaafayaan, laakiin ay kala duduwan yihiin, qaarkood dil lagu xukumay, qaarkood xabsiye ay jiraan. Bal noo kala qaad, sidee kala yihiin dhalinyarada, maadaama arrintan in muddo aad ka warhaysay?
Cilmigow, in dooraan ku dhex jiray oo aan isku dayay inaan dhallinyarada tan xaaladooda wax ka ogaado. Tiradu intaa way ka badnayd, qaar la cafiyo lasii daayey iyo qaar xiran intuba way jiraanin, qaar toogasho lagu xukumayna way jiraan. Marka tiradu almost 100 iyo wax dheer bay ahayd, laakiin tirada hadda xiran oo la yiri waxay ku xukuman yihiin dil ama daldalaad bay ku xukuman yihiin waa 63 dhalinyaro ah. Si gaara marka 45 ayaa isku xaalada oo xabsi ku jira gaara oo iska warqabto oo maaragtay dad kala war hela ah. Annagana markii iyagu kala war helaanin warkooda dadka eheladaa soo gaarsiiya, qaar Soomaaliya jooga iyo qaar meelo kale joogaba. Dadkaas haddana lix qof oo ka gaara ayaa hadda labadii beri u dambeysay waxaa jirta in safaaradda Soomaaliya loo gudbiyo magacyadooda, oo lixdaa qof la doonayo in lagu fuliyo daldalaadii horey loogu xukumay sanadkeenu soo dhaafnay bishii May. Marka dhalinyarada saasay u kala maaragtay kala qaybsan yihiin oo qaybibo meel u joogtaa, xaalado kala gaarana ay ugu sugan yihiin. Lixdan haddana kuusii kala qaado, waxaa jira inan 3 beri ka hor jeelkii uu ku jiray laga saaray, dhalinyaradii ula joogana laga saaray. Markii la saarayay dhalinyaradu, maadaama ay xaaladooda ka warqabtay oo dee ay dil ku xukunaayeen, waxay isku dayeen inay ninkaa warkiisa helaan. Nasiib darro ma aysan helin markii hore, laakiin waxaa loo caddeeyey markay safaaraddii la xiriireen iyo eheliyadiiba in ninkaas la doonayo in dilkii toogashada oo horey loogu xukumay, dhammaantoodna ay ku xukunaayeen 63da qof iyo 45ta gaarka u wada xiran, in la doonayo in lagu fuliyo. Marka inankaas saaki ahayd in daldalaadii lagu fuliyo, saaki wuu baaqday intaan ka warqabo, laakiin waa arrin iyana maaragtay dhiladeeda leh oo hadda taagan. Marka dhalinyarada xaaladooda waa dhalinyaro noocaas oo sidaas u kala qaybsan.
Marka waxaa leedahay xilli kasta ayaa dilka lagu fulin karaa maadaama lagu xukumay arrintan safaaradda, maadaama aad tiri lix qof ayaa lala baxay, magacyadoodana loo gudbiyey, lana sheegay in xukun dil ah lagu fulinayo. Arrintaasi safaaradda ma kala xiriirtay adiga nafsad ahaantaada, maadaama xiriir aad la leedahay? Maxayse kuu sheegeen?
Muddadii barnaamijkani uu dhacay oo sanadkii aynu hadda soo dhaafnay May, waxaa jiray xiriir safaaradda iyo dowladda Soomaaliya intaba aan kala samaynaynay ehel ahaan dadkaa xiran iyo sidii laga yeeli lahaa. Dadkaas waa dad Soomaaliyeed, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, dalkii ay ka tageen waa dal burbursan aan fursad ina aan u helin inay bartaaneen sharciga iyo wuxuu yahay, waxa lagu soo eedeeyey iyo meesha ay ku xiran yihiinna meel waddanka ka baxsan ay tahay. Waxaan isku dayayey in aan bal wixii aan ka geysan karo aan ka geysto in dhalinyaradaasi ay xorriyaddooda dib u helaan, oo xataa ugu yaraan haddii ciqaab ay marayaan in loo fiiriyo bal muddadii dheeraydu ay xirnaayeen iyo wixii maaragtay ay soo muteen, in maaragtay bal wuxuu looga fudaydiyo dembiyadoodii. Marka safaaradda xilligaasaa xiriir noo soo bilowday, dowladda Soomaaliya xildhibaano ka mida xilligaas noo soo bilowday. Intaba waxaa jirtay in hawshaasi ay hawl ahayd laga wada shaqaynayay. Nasiib darro dhalinyaradii hadda waxa ay ogaadeen waxa weeye inaan hawshoodii wax weyn laga qaban, in la dayacay, inay xabsigii ku jiraan. Ninkii u horreeyena ay brosayskiisii uu bilowday daldalaada lagu fulin lahaa oo dhakhtarkii iyo lasoo mariyey, oo ujeeddadu tahay maaragtay in saacad walba ay dhici karto dilkiisu uu dhici karo. Marka walaal Cilmi, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba u sheego, dadkan waa dad Soomaaliyeed, meesha ay ku xiran yihiinna waa waddan ka baxsan Soomaaliya. Waxay xaq u lahaayeen in dowladda Soomaaliyeed sidii aan ku wada hadalnayba safaaradda iyo mas'uuliyiinta kale aan ismaqalnayba, in dadkaas dhibaatadooda si dhow looga warhayo, eheliyadiina looga warbixiyo, iyaga laftigooduna ay u ogaadaan haddii la dilayo inay kuwii ay jeclaayeen iyo dadkoodii ee fariintii ugu dambaysay ay u dhaafaan. Marka arrintaas nasiib darro safaaradda waxay ii sheegtay in liiskaasi jiro, shaqaalaha qaar ka mid a la xiriiray safaaradda in liiskaasi jiro lixda qof oo safiirka loo soo gudbiyey, laakiin qunsulku uusan ka warqabin. Hadda se raadinayo inuu maaragtay arrintaas uu helo oo maaragtay uu ballan degdega ka qabsado wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga. Iyana kolba weli may suurto gelin, laakiin Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa dhiciska inta midida loo soo sido dhintaa. Marka arrintaas waa arrin very alarming oo hadda taagan oo maaragtay dhammaanba waxay culays ku haysaa dadkii eheliyadda ahayd iyo dhalinyaradii maxaabiista ahayd oo meesha ku jiray intaba.
Waa tahay.
Dhinaca kale, malaan ismaqalnay, qaar ka mid a xildhibaanada waxay ii sheegeen in ay la kulmeen wasiirka cadaaladda iyo wasiirka arrimaha dibadda, labadabana ay kala hadleen arrinta dhalinyaradaas, ay u gudbiyeen.
Iyaguna ay dhaheen waxbaan ka qabanaynaa. Wakti hadda laga joogo ilaa 4, 5 bilood, 6 bilood meelahaas oo la qorsheynayey in wasiirka cadaaladda uu tago Sacuudiga oo bal dhalinyarada xaaladooda wax laga soo ogaado, laakiin nasiib darrada dhacday ay tahay in aan weli arrintaasi suurtogelin oo safarkii wasiirku halkaa ku tegi lahaa aysan suurtogelin. Dhinacii kalena dhalinyaradii ay meeshii weli dhibane ku tahay, xukunkiina fulintiisii ay hadda ku bilaabatay oo broseskii bilowday. Marka arrintaas ayaan ka ogahay, intaasaana ka ururiya. Dadkaasna waxay u muuqdaan dad runtii dowladdoodii iyo dadkoodiiba ay dayaceen.
Waa tahay Maxamuud, waxaad sheegtay in xildhibaano iyo safaaradda ku leeyahay dowladda Soomaaliya ay ku leedahay Sacuudiga aad arrintan gaarsiiseen. Ma isleedahay arrintan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa ay gaartay, maadaama hadda wasiirkii arrimaha dibadda, ma midkan hadda jooga inaad gaarsiiseen iyo kii ka horreeyeyba miduu yahayba, ma isleedahay madaxda ugu sarreysa dadkan arrintoodu waa ay gaarto oo waa la gaarsiiyey, mase inaysan gaarin ayaad u malaynaysaa?
Waxaan hubaa oo aan xildhibaan afkiisa ka maqlay in ay la kulmeen wasiir Macalin Fiqi, Axmed Macalin Fiqi, ay u gudbiyeen fariinta wiilasha iyo arrintaas. Uu u sheegay galkaasi inuu yaallo xafiiska madaxweynaha, madaxweynahana aan ku wargeliyey, isagaa kule xildhibaanada, madaxweynaha waa ku wargeliyey. Madaxweynuhuna wuxuu iga ballan qaaday in aan barnaamijkaas si dhow uga shaqeeyo, wasiirka cadaaladuna oo xaggaa tago, aniga laftigeyguna aan tegi doono buu markaa wasiirku xildhibaanada ku yidhi. Si gaarana annaga fursad noo tahay oo credit gaarana siinaysaa oo doonayna inaan dhalinyarada Soomaaliyeed wixii aan ka qaban karno aan ka qabanno. Laakiin waxay u muuqataa arrintii inay af un ku ekayd iyo shirkaa markaa la wada joogay aan wax badan laga qaban. Marka waxaan kuu caddaynayaa in xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska wasaaradaha ku shaqada lehiba ay ka warqabaan dhalinyaradaas oo buuqoodu maaragtay ama arrintoodu ay taagnayd wakti hadda kusii socdaa labadii sano madaxa lasii gelaya, sababtoo intaan xukunka ku dhicin ka hor waxaa jiray qaylaadhaan kasoo gudubtay. Waxaa jirtay markii hadda la xukumay oo bishii May oo sanadkii aan soo dhaafnay ilaa bishii June, July inay jirtay arrintoodu. Marka waktigaasoo dhan waa arrin soo taagnayd bay ahayd oo warbixinteeda la hayay oo xafiisyada dowladduna ay ka warqabeen.
Waa tahay Maxamuud, dhallinyaradan markoodii hore maqaab tahriibahay ku tageen waddanka Sacuudi Carabiya oo inay kasoo shaqaystaan miyay ku tageen markii la qabqabanayay, mase dad hawshan keliya hadda lagu qabtay oo muqaadaraadka ka ganacsanayay ahaayeen? Sidee markii hore ay Sacuudiga ku tageen dhallinyarada, intaad ka war hayso?
Intaan ka warhayo, dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta adduunka ku nool yihiin waxa ay waddankooda uga tageen inay wax soo kororsadaan oo meelaha ay tegayaanin ay qoysaskoodii iyo dadkii ay jeclaayeen wixii ay kasoo tari karaanna ay kasoo taraan, iyagoona nafsadooda maaragtay shaqo iyo ay uga helaan in wax kasoo galaan. Marka inta aan hubo anigu walaalkay ama in adeerkay ayaan ka hadli karaa. Waxa uu u tegey waxay ahayd inuu halkaas kasoo shaqaysto. Dadku dhalinyarada marka Carabta la tago, qaar xijiya gura iyo qaar xoole dulaale iyo qaar maaragtay si kale u shaqaystaba intaba way noqdaan. Laakiin haddana noloshu sidii aad u malaynaysay marna kuu noqon mayso, oo waxaa dhici karta mararka qaar wixii aad kusoo tala gashay waxaan ahayn inaad la kulanto. Marka dhalinyaradaas way kala duwan yihiin, meelo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah iyo xataa waddamada deriska ah oo intaan hubo dowlad deegaanka kolba cid baa kaga jirta. Waxay u tageen halkaa inay wax soo kororsadaan oo ay kasoo shaqaystaan oo ay dadkii ay ka yimaadeen wax ka taraan. Waxa geysana baahi bay ahayd. Wax kasta oo shaqa ah oo ay ka qabteen meeshaasna sharci darra ha ahaato, laakiin waxa u geeyey waxay ahayd baahi iyo inay wax ka kororsadaan. Marka anoo aan iyagana si guud u difaacayn oo aan dembigooda ka dhaqayn, haddana waxaan qiyaasayaa oo aan qirayaa inay tahay wax runtii baahi iyo meeshii ay ka yimaadeen iyo dhibtii ka jirtay ay ku kaliftay wax kastoo maaragtay ka yimaada. Marka ay habboonayd inay fursad u helaan inay mar kale noloshoodii ay dib u bilaabaan, cagahoodana dib iskugu taagaan. Marka dhalinyaradaas meesha waxay u tageen inay kasoo shaqaystaan, waxayna u badan tahay inay sharci darro ku tageen, oo ma jirto baasaboort Soomaaliya oo Sacuudiga inta lala tago si fudud looga shaqaysan karo oo qof normal ay uga shaqaysan karo, qof aan profession ahayn oo markaa maaragtay waxaa looga maarmi waayey qabanaya mooye qof kaleeto inuu tegi karo ilama aha.
Waa tahay, yarkan ilma adeerka aad tihiin sanadka uu tegey ma garanaysa adigu sanadka uu tegay Sacuudiga?
Sida caadiga aniga 2014-kii baa iigu dambeysay dhammaadkiisii. Waxaan hubay inuu 15-kii tegey meesha la yidhaahdo Yaman, inuu dhulkaas maaragtay shaqo u tegey.
Horeyna uu u tegtegi jiray Cumaan iyo Yeman labadaba, oo si caadi uga soo shaqaysan jiray, dibna waddanka dib ugu soo noqon jiray, isaga oo laga yaabo inuu sanadkaa wax fiican kasoo shaqaystay. Marka waxaan qiyaasayaa inuu 2015-kii mise 16-kii meelahaas tegey waddankaas, laakiin aniga warkiisu markuu igu soo dhacay waxay ahayd 2018-kii markii la xiray.
Waa tahay, maadaama safaaradda Sacuudiga
Laba goor, saddex goor meelahaasaan ismaqalnay oo uu ila soo hadlay oo uu xabsiga igala soo dhex hadlay, laakiin hadda intii xukunkaani ku dhacay oo kasoo bilaabmaysay bishii May fursad iskuma aanan helin, imana uusan soo wicin, laakiin dadkii waddankii ayuu wacaa oo fariintii gaarsiiyaa, marka iyagaa iisoo gudbiya anigana.
Marka safaaradda maadaama xiriir aad la leedahay, ilaa iyo markii la xukumay ilaa iyo intii ka horreyso dacwadoodu ay socotay, safaaradda ma loo ogolaaday dhallinyaradan inay xabsiga ku booqato? Ma soo arkeen mase ma jirin wax ogolaashaah oo loo siiyey?
Waa ka wada hadalnay safaaradda. Sida caadiga ana waxaan dareemayaa in safaaraddu dhalinyarada wax badan ay u qaban kartay aysan u qaban. Markii aan ka wada hadalno, waxay noo sheegayaan in ay iyagu doonayaan in dhalinyaradan loo kaco, in dhalinyaradan wax loo qabto, ayna diyaar u yihiin. Laakiin haddana dhalinyaradii markay kula soo hadlaan oo xabsiga kaala soo hadlaan, waxay kuu sheegayaan inaan wax loo qabtay iyo cid u timi jirin. Waxaan hubaa oo qof safaaradda ka shaqeeya ii sheegay oo aanan ku been abuuranayn inay safaaradda dhalinyarada la soo xidhiidhay, ay ka cabanayeen in haddiiba ay xiran yihiin oo waqti ku socdo in loo ogolaado inay wax bartaan oo ay maaragtay si hadhowta noloshooda isku bedesho oo afkii Carabiga iyo diintaba wixii ay ka baran karaan ay ka bartaan. Waa loo ogolaaday buu igu yiri inay maaragtay marka fursaddaa helaan, laakiin waxaanan hubin waa loo ogolaadadii in ficil lagu daray oo ay dhalinyaradii xabsigii ay wax ku bartaaneen oo jaaniska heleen. Intaa waxaa sii dheer wixii kale oo noloshooda ku saabsanayo inay qareen helaan, in maaragtay dembiyadoodu say u kala culus yihiin iyo say kala yihiin maaragtay loogu gurmado, oo xataa haddii aan dhaqaale loo heli karin eheliyadii iyo dadkii kale oo diyaarka u ahaa inay maaragtay wixii ay ku saacidi karaan ay ku saacidaan, inaan loo ogolaan baan dareensanahay. Si saxana aan looga warbixin, sababtoo ah mas-uuliyaddu waxa weeye qofka haddaadan wax tari karin, waxna u qaban karin, inaad ka warbixiso oo tirahdo ruuxan awooddeeda way ka badan tahay, dadkaani dad maaragtay aan caawin karno maaha, sababtoo ah dembigaanoo noocaasoo noocaasa lagu haystaa, processkii ama wixii ahayd nidaamkii ahayd in loo marana waa loo maray, way heleen qareemadii, si wax ahayd inay uga warbixiyaan. Marka dayacaadda ugu weyne waxay ka jirtaa safaaradda. Dhalinyaradaasna waa run oo dee cidna ankiri mayso oo ma oranayso dowladdu waxaynu nahay iska tabar daran, laakiin micnuhu waxa weeye meel ama ka muuqo ama ka maqnow. Waxay ahayd in safaaraddu ay wax badan maaragtay dhalinyarada xaaladooda kala socoto.
Waa tahay.
Maadaama hadda wax weyn oo maaragtay meesha ka jiraaba aysan jirin, waxay u joogaan ay tahay inay maaragtay dowladdii iyo dadkii Soomaaliyeed ay matalaan, bal kuwaana ugu baahi darane wixii ay ka qaban karaan xaaladooda inay ka qabtaan bay ahayd.
Waa tahay Maxamuud, waxaad sheegtay dhalinyaradu inay la xiriiraan dadkooda, eheladooda Soomaaliya ku sugan. Maadaama aan filayo in gobollo kala duwan ay ka yimaadeen, dadka ehelkooda ah oo Soomaaliya ku sugan ma iska warqabaan oo dhalinyaradan meesha ku xiran wax xiriir ahoo dadka ehelku ay leeyihiin ma jiraan? Haddaysan leeyihiin, ma isku dayeen inay intay baxaan ay dowladdii Muqdisho tagaan oo ay la kulmaan madaxdii dowladda oo arrintaasi cabashadooda ay gaarsiiyaan? Dadka ehelku ma isku dayeen arrintaas?
Wallaahi fursad bay ahayd oo aniga laftigaygu waa usoo jeediyey markay fariimihii soo gaaraanin in arrintaa laga shaqeeyo oo dadka ehelka ay isbartaan. Laakiin dhibta jirtaba waxay tahay dadkii ismana yaqaaneen, Soomaalidu meelo kala badan bay ku firaqsan tahay. Waxaanse hubaa oo lay xaqiijiyey oo qof xildhibaan ah ii sheegay inay xildhibaano dhowra oo tiro maaragtay ilaa afar, shan, lixa ay isku heleen marka ay u tegayeen xafiiska wasiirka arrimaha dibadda. Dhalinyaradaas ay u matalayeen oo meelaha kala duwan kasoo jeedana inay xildhibaano u ahaayeen xildhibaanadaas. Oo tusaale kasoo qaad kuwa koonfur kasoo jeeda iyo kuwa maaragtay kasoo jeeda meesha la yidhaahdo gobollada kaleeto ee dalka ee sida waqooyiga iyo waqooyi bari oo iyana dhinaca kale ah, iyo dhammaantood inay xildhibaano ahaayeen matalaya dadkii xirnaa. Sidoo kale wuxuu ii sheegay in eheliyadda qaar ka mid ay Muqdisho kula kulmeen oo iyana cabashadan qaba, oo dadkan cabanaya qaarkood ay reer Muqdisho yihiin oo ay awlaadoodii ama dhallinyaradoodii ay halkaa ku xiran tahay. Marka ma jiro saan filayo group ama maaragtay meelay ku wada xiriiraan oo maaragtay xogta ku kala qaataan dadka ehelka ahi, laakiin haddana waa lays yaqaanaa oo dadku maaragtay Soomaalidu waa marna waa reero, marna waa deegaan.
Marka labadaba way isku garanayaaneen dadka xiran oo ehelku ka xiran yahay iyo xataa kuwa xiran laftigooda, oo markii habeen hore wiilka ama habeen saddexaad wiilkaa la kaxeeyey, markiiba way soo sheegeen reerkiisa iyo deegaanku kasoo jeedo, wayna la hadleen nasiib wanaag, oo iyaga laftigooda malaa gargaar isku fidinaya ama istaageeraya wixii ay samayn karaano. Qoladii xabsiga ku hartay baa reerkii uga warbixisay oo tiri, "Weli wiilka haddana laga kaxeeyo, wuxuu mudan doonaana garan mayno." Marka xiriir noocaas ay ugu jira, xiriir noocaas ay ugu jira oo eheliyadda iyo udhaxaysa iyo xataa mas-uuliyiinta intaba.
Waa tahay Maxamuud, waa mahadsan tahay. Magacyadooda af Carabi ku qoran iyo sanadaha la xiray iyo xukunadoodana waad ila wadaagtay, shaashadda waan soo saari doonaa. Ugu dambeyntii, muxuu yahay baaqa aad u dirayso haddii muuqaalkan uu gaaro madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama mas-uuliyiinta kale ee dowladdaba oo xildhibaanada iyo wasiiradaba ay ku jiraan? Baaqaada ugu dambeeya oo aad dowladda Soomaaliya aad u dirayso oo arrintan inay wax ka qabtaan muxuu yahay?
Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto, Cilmiyow, dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna aan ku gaarsiiyo. Horta dhimasho waa wada sugaynaa oo dadku way dhiman karaaneen, waana la dili karaa, wax ceeba maaha, waana la sugayaayo, dee wax laga baaqsan karo ma aha oo adduunkii ka dhacaysaa maalin walba. Laakiin dadka Soomaaliyeed oo maxaabiista ah, waxaan rabaa inaan hadalkayga laba qodob kusoo ururiyo. Dhalinyaradaas waa dhalinyaro Soomaaliyeed, ciqaab inay ugu filanna xabsigay ku qaateen, oo qofka 6 sano ka hor la xiray waa dareemaysaa nin moralkiisa iyo maaragtay waxa iska bedelay noloshiisa hadda say tahay. Fursadna aan loo siin inuu noloshiisa, xabsiga waxa loo galaa in qofku dhaqan celin uu maaragtay sameeyo oo isbeddel uu ku sameeyo, isbeddelna aan loo siin inay noloshoodii ku sameeyaan, mid waxbarasho iyo mid maaragtay wixii lagu soo xiray noocu ahaaba. Marka waxaan jeedinayaa oo baaqaygu yahay, dadkaas Soomaaliyeed oo halkaa ku xiran ciqaab iyo maaragtay dhib in ugu filan way soo mareen, intii la dayici karayna waa lasoo dayacay. Wixii hadda xukun ku dhacay oo xukunkoodii uusan weli fulinen nool, daqiiqadda ay nool yihiin micnay u samaynaysaa in wixii la tari karo la taro. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan, cid kastoo arrintaa farsamo ahaanna u geli karta, aqoon ahaanna u geli karta, inay wixii ay tari karto tarto. Intaa haddii laga yimaado, dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxaan ku darayaa oo qodobka hore ku xoojinayaa, dowladuhu hal qof iyo laba qof oo la xiray ama la kala tarxiilay ama si loo yeela ayaa xiriirkooda ku xumaadaa. Inana maanta waxaan ka hadlaynaa boqolaal dhalinyaro ee Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa oo Sacuudiga oo waddanaynu walaalanahay, oo runtii sanad walba xujaydeenu tagto oo ay maaragtay xaaladooda iyo ganacsatadeenu tagto oo mas-uuliyiinteenu tagaan, oo xiriirkeenu uu yahay xiriir islaamnimada iyo dhaqanka ka sukow mid runtii ka sukaya dowladaha kale ee intaasba wadaagno. Waxaan usoo jeedinayaa haddii falkaasi uu noqdo fal ay fuliyaan oo ay ku dhaqmaan, in fiiro gaara loo yeesho oo dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan in arrintaas inaysan arrin ina qabato ahayn, arrin aynu ka filan karnana aysan ahayn. Waxaan kusoo dhamaynayaa dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarehana uu ka yahay Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo guud ahaan cabinetkooda ama maaragtay golaha wasiirada iyo golaha baarlamanka intaba, oo laga yaabo inay isku mid yihiin oo wasiiradu ay baarlamankana joogaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka Soomaaliyeed mas-uuliyiin baa u tihiin, waa dadka aad u dhaarateen, waa dhalinyaradii Soomaaliyeed. Meelan bay idinka anfici lahaayeen. Kaan isaga xooggiisa wax idinku tarin, wuxuu idin dhali lahaa wiilal iyo gabdho halyeeyaa oo qarankan difaaca. Waxaan tusaalaha usoo qaadanayaa oo hadalka u leeyahay, xataa haddaan noloshiisu wax idin tarin, waxa uu dhalaa wax idin tari lahaa oo maaragtay wax idiin soo kordhin lahaa. Ha dhayalsanina oo hoo arkinina niman xadgudbay oo mukhaadaraad iyo dhib geystay oo maaragtay barnaamij ku jiray ee u arkay inay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo istaahila noloshooda in la badbaadiyo, waxna loo taro. Wixii aad qaban kartaan dhalinyarada 63da qof ah oo hadda xabsiga ku jira oo ku xukuman in la deldelo, dhalinyarada wixii aad tari kartaan tara, dhalinyarada wixii aad u qaban kartaan u qabta. Waad awoodaan oo waxay ku siman tahay cafis aad u weydiisaaneen boqortooyada Sacuudiga. Waad awoodaan inaad qareemo u qabataan, waad awoodaan inaad dowladda qaab diblomaasiyad ula hadashaan oo ka sukaysa yani walaalnimada iyo wixii aynu wadaagnay, oo aad uga codsataan in dhalinyaradaas il naxariisla lagu eego, xabsiga ay ku jiraanna loogu bedelo cafis iyo inay kuwii jeclaa mar dambe la midoobaan, noloshoodiina dib u bilaabaan. Marka walaal, farrinta aan dirayaa labadaas dhinac ayay taabanaysaa. Wiilashaasna xabsiga ku jirana waxaan leeyahay, walaalayaal, wixii aan awoodnay waa idiin samaynay intii tabartayada ahayd, idinkuna niyadda khayr u sheega, ogsoonaadana wakti xumi waa jiraan, laakiin ma ku dhammaysan doontaan noloshiina insha Allah. Maalin unbaa Ilaahay Faraj idiin furi doonaa oo aad ka soo bixi doontaan meesha aad ku jirtaan, Ilaahayna naska iyo naxariis idinku bedeli doona.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Maxamuud. Waxaan filayaa fariintaadaasi inay gaari doonto shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee kala duwan, oo iyaguna dadkan Soomaaliyeed, maadaama hal meel aysan ka imaanoo afarta cirif ee Soomaaliya ay ka kala yimaadeenna, fariintan ay gaari doonto. Adigana waan kaaga mahad celinayaa waraysiga.
Adaa mudan, walaal, Allah ku shar.
Thank you.